Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan.
Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hagaha Caafimaadka Astaan TV. Magacaygu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale. Barnaamijka toddobaadkan waxaan diiradda ku saarayna dhibaatada caafimaad xumo ee ka dhalan karta infekshinka dhiigga. Waxaa laga yaabaa inaad mar isbitaal tagtay laguna sheegay inaad qabto infekshinka dhiigga. Haddaba infekshinka dhiigga muxuu yahay? Sidee ayuu dadka ugu dhacaa? Sidee loogu gartaa calaamadihiisa? Ma khatarba? Ma xanuunba? Maxaa keena? Macluumaadkaas oo faahfaahsan ayaan barnaamijka ku qaada dhigi doonaa. Maada ka gaartay waxaa lala jooga Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee Xanaanada Muqdisho, ahna sidoo kale bara wax ka dhiga qaar kamid ah jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ku yaala. Dhakhtar Ciise, aad ayaad umahadsan tahay. Kusoo dhawo TV Astaan iyo stuudiyahaba.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal Cabdiraxmaan, aad baan u dhowahay, waana mahadsan tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waayahay.
Aad baan u dhowahay.
Infekshinka dhiigga muxuu yahay markii la qeexo?
Horta infectionka dhiigga waxa weeyaan waa caabuq dhiiga raacaya ama caabuqa dhiigana u naqaanaa. Marka infectionka dhiigga waxa weeyaan wixii xanuunka keenay oo dhiiggaaga dhex socda ama dhiiggaaga raacay ayaa infectionka dhiigga la yidhaha. Marka wixii xanuunka adiga kugu dhaliyey, dee ilma aragtiyada inta badan ayaa xanuunka dhaliya. Marka shayadii ilma aragtiyada ahaa sida bacteriyada waxaan u naqaano kale, viruska oo kale, funguska oo kale, adu waxyaabahaasi shantaa ilma aragti ee aan indhaha saxdaa qofka aanu ku arki karin, laga reebo in qalab lagu fiiriyo ama microscope la isticmaalo mooyaane, ee xanuunada caadiga ee nagu keena oo dhiiggeena raacaya waxaa loo yaqaanaa maxay? Infectionka dhiigga ama caabuqa dhiigga ayaynu u naqaanaa. Marka dhiiggu waa markaanu ka madax banaanayn waxyaabihii keenay xanuunkaaga keenay. Marka wixii xanuunkaaga keenay ayaa dhiiggaagii raacay bay noqonaysaa. Marka wuxuu dhex marayaa dee wareegii dhiigga ayuu dhex raacayaa. Marka taasaa waxaa loo yaqaanaa markaasi caabuqa dhiigga ama infectionka dhiigga la dhahaa.
Waayahay, waa qeexis fiican. Badanaa dadka bukaanada ah ee ciladaas laga sheego si fiican uma fahmaan. Waxaadna moodaa in faallo fiican aan laga siinin oo keli loogu koobo waxa laga helay infekshinka dhiigga markii la baaro. Marka taa maxay ka dhigan tahay? Sidee dadka u qaadayaan infekshinka dhiigga?
Horta waa runtaa walaalo. Marka waxay u baahnayd horta qofka in waraysi badan laga qaado. Hosbitaal markuu aado waxay ahayd inuu dhakhtarka waqti badan uu siiyo, patientkuna intaa uu samro, dabeedna waraysi badan marka laga qaado kabacdi markay jawaabuhu soo baxaan, haddana intii in leego warbixina qofka in la siiyo xanuunka laga helay iyo siduu noqonayo iyo xaaladda uu ku dambeynayo iyo siduu uga bogsan karay iyo inta uu dawada qaadan, waxaasoo dhan iyo dawada siduu u qaadanayaba inuu dhakhtarku u sharaxo ayay walaalahayd. Laakiin waxaad yar moodaa inay inagu yar degdegano oo patientnadeeni hore in dawada loogu qora ay rabaan, qaarkood ayna sugaynba oo hebelo iisoo qaad lagu dhahayo oo micno darro taas ay soo kordhinayso. Marka caabuqan horta dhiiga ku dhaca waxa inta badan uu ka yimaadaa uun xanuun kugu dhacay oo markaaga hore qofku qabay ayuunbu inta badan dhiigu ka imanaya. Waayo dhiigu infections kama qaadi karo ama caabuq kama qaadi karo ilaa iyo xanuunu jiro. Tusaale, xanuuno badan baa markaa keeni kara oo hal xanuun ma keeni karo. Xanuuno markaa ku dhacaa organo fara badan oo jirkaaga ka mid a ayuu ka bilaabmi karaa walaal. Wuxuu ka bilaabmi karaa infectionada ku dhaca ama caabuqyada ku dhaca maqaarka ku dhaca ayuu ka bilaabmi karaa. Infectionka dhaguhu ka bilaabmi karaa, indhuhu ka bilaabmi karaa, afkuu ka bilaabmi karaa, beerkuu ka bilaabmi karaa, keliyuhu ka bilaabmi karaa. Meel kasta oo jirkaaga ka mid a oo xubina oo shaqaynaysa xanuunka ku dhacaa, haddii uu yahay markaa xanuun ay keenayaan ilma aragtigaas, aakhirka waxaad u nugushahay inuu ilma aragtigaasi dhiiga raaco. Marka nidaamka uu ku yimaado xanuunkaasi walaal waa saas.
Marka in dhiigga infectionka usoo gudbo maxay ka dhigan tahay?
Horta infectionkaas hadduu dhiiga usoo gudbo waxay kuu sheegaysaa inuu shaygii meeshan xanuunka dhaliyey uu fiday, uu jaanis helay inuu dhiiga galay. Marka haddii aanu jaanis helin, difaacaaga qaban lahaa intaa ma soo dhaafeen. Laakiin waxay hadda kuu sheegaysaa maadaama uu dhiiggii dhex marayo ama uu dhiiggii socdo, waxay kuu sheegaysaa in awooddiisuna intii ka badan tahay, khatartiisuna ay intii ka badan tahay, jaanisna uu helay intuu meeshii ka yimaado inuu dhiiggaagii oo dhanba dhex raaco. Tusaale ahaan haddaynu soo qaadano xanuunka meningitiska aanu naqaano ama qoorgooya aanu naqaano madaxa ku dhaca, muddo markuu qofka hayo ayuu dhiigga raacaa. Marka haddii uu dhiiggaaga raaco waxay kuu sheegaysaa inay khatarta intii ka badan tahay. Haddaan soo qaadano kasoo baxan, nabarkan kasoo baxa loo yaqaano maqaar ku dhaca, dhiiggaagu raaci karaa. Intuu nabarkaa yahay de halkaasuu joogaa.
Laakiin markuu dhiigaaga raaco, khatartiisa intii way ka badan tahay, wayna ka siyaadsan tahay. Qofku waxaana u keeni kartaa inuu u dhinto, nolosha inuu ku waayo u keeni kartaa. Wuxuu kaloo caabuqa dhiigu keeni karaa inuu xubno badan oo jirkaaga ka mid ay ku shaqayn waayaan. Tusaale ugu muhiimsan wadnahoo kale inuu shaqayn waayo, sambabadu inay istaagaan, keliyuhu inay istaagaan, beerku inay istaagaan, waxaasoo dhan buu walaal keeni karaa. Wixii keenay ama ha noqdo bacteria ama virus ha noqdo, waxa microorganismka la yaqaano oo dhan ha noqdo, nooc doona ha noqdo, nooc la dhayarsan karo oo la dhihi karo dhiiga inuu raaco chance uma helo way yar tahay walaalo. Dhammaantood wada raacaan dhiiga.
Marka sababaha asaasiga maxaan ku ognahay ee dadka u keeni karaa inuu ku dhaco caabuqa dhiigga?
Waxyaabaha ugu badan inuu aanin kow waxa ka mid a xanuunadan la kala qaado o dhan inay nagu badan yihiin. Tusaale, xanuunada xagga sambabada oo kale inagu badan, xanuunada maqaarka laga qaado o dhan oo infectionska maqaarka ama caabuqyada maqaarka een iska sahlanna baa inagu badan. Xanuuno kaloo waxa inagu badan kaadi mareenka oo kale, kuwaasoo dhan baa inagu badan, xanuunada caloosha inagu badan. Marka maadaama waxaasi jirkeeni ay ku badan yihiin ama jirkaaga ay joogaan mar walba, waxaad u nuglaanaysaa markaasi xitaa adoon calaamadaba lahayn oo aan waxa lagu garanayaaba xanuunkaa kale aana jirin, inuu haddana isagoo dhiigaaga raacay la arkaa suurtagala. Waana noocyada ugu khatarsan ee silent killerska la yidhaha. Qofku isagoo qarsoon, tusaale kasoo bax yarba kaa soo baxay, waba la aqoonsan karaa, isaga nabarkii baad arkaysaa. Laakiin waxaa laga yaabaa infection kaadi mareenka oo aan calaamada lahayn inuu kaadi mareenkaagii joogo, ood aqoonsato un mar dambe uu meelo kale saameeyo. Sababtoo taas waxay caddaynaysaa inuu dhiiga raacay uu meel kale saameeyey. Marka meel kale uu saameeyey, dee waxay taa micnaheedu noqonaysaa meeshii kaadi mareenka marka hore xanuunka ku dhacay uu ka tegey, wuu ka gudbay. Macnaha intan dhaawaci wuu jiraa, laakiin haddana wuxuu saameeyey meel kale uu saameeyey. Taa micnaheedu waxay kuu sheegaysaa inuu qarsoonaan karaba, oo haddii qofkani marka hore aanu kaadi mareenka uu ku dhacay aanu wax calaamada ama wax cabashaba aanu qofku dareemin, uu ogaado uun markuu beerka ka saameeyey ama keliyaha ka saameeyey ama madaxaba ka saameeyey, marka uu ogaado uun, hadduu is ogaado xilligaas waa xilli xaaladeedu daran tahay. Marka waa in la raadin karo dee infectionkaasi marka hore halkuu kasoo bilaabmay. Infectionskaas mid walba meel buu kasoo bilaabmaya, waayo dhiiga infection irons kama geli karo ilaa meel uu kasoo galo mooyaane. Waxaa jira infectiono si kale usoo geli karo oo maadooyin aan nadiif ahayn oo kale la isticmaalay. Tusaale, qof caabuq qaba irbad lagu diray oo kale in lagu diro oo dhiigaagii oo kale ay gasho, just taasoo kalena way dhici kartaa walaal. Ama qalabadan inta badan qaliinada oo kale haddaanay nadiif ahayn oo kale, sterile ahayn oo aada loo nadiifin oo kale, qofku wuu kala gudbi karaa, wuu kala qaadi karaa. Infectioniska dhiiga inta badan waxa lagu kala qaadaya waa in dhiigaagu iyo dhiiga qofka kale ay istaabtaanba aada loogu kala qaadaya. Wixii haddaba keenay waxa lagu kala qaadaya isaguna halkuu ku dhacay. Tusaale, haddii kaadi mareenka infection ka jiro, dee waxa lagu kala qaadaya galmada iyo wixii kaadida la kulmaya, taabashada, waxaasoo dhan ba lagu kala qaadaya. Haddii maqaarkoo kale yahayna, waxaa laga yaabaa inaad ku kala qaado istaabashada, dheecaanka, qoyaanka qofka ka socda taabashadiisa ku kala qaadaysa.
Waay, qofka siduu ku ogaan karaa in waxa ay yihiin caabuqa dhiigga? Wax calaamadaha miyaa jira? Calaamadihiisa ma soo degdegan, ma waqti hore imaado?
Yes walaal, way jiraan. Calaamado badan buu qofku yeelanayaa. Hal calaamadba horta lama yimaado. Infection hadduu dhiiga raacaba, dee dhiiggii meel kastuu waraabinayo infectionkana waa taabanaya. Marka dhiigi de waa wax jirkaaga oo dhan ku wareegaya maanta. Marka meel kastuu dhiigaasi maraba, caabuqaasi markuu istaago, calaamado gaaruu la imanaya. Waxaa laga yaabaa hadduu keliyaha tago, calaamado keliyahabuu qofku la imanaya, kaadidoo hurisaa, kaadidoo gubtaa, waxaasuu la iman karaa. Beerka oo kale hadduu tago, calaamadu kala imanaya. Meel kasta, wadna hadduu tago, calaamadu kala imanaya. Macnaha wax calaamado oo gaaro u go-an ma jirto. Waxa intaa dheeraada calaamado guud inuu la wada iman karo oo lagu aqoonsan karo. Qofku wuxuu yeelan karaa qandho joogta uu yeelan karaa, daal fara badan buu yeelan karaa, jir xanuun buu qofku yeelan karaa, madax xanuun buu yeelan karaa, ama teedkiisa hoos u dhacabaa qofka la arki karaa, miisaankiisa hoos u dhacabaa qofka la arki karaa, qarqariyay dadka qaar yeelan karaan. Dadka qaar baa xitaa waxay yeelan karaan gariir oo kale inay develop gareeyaan oo qofku jaraynaya baa suurtagala. Waa calaamado guud kuwaas walaal. Laakiin waxa intaa u dheer, meesha haddana uu taabtay ama uu horsaameeyey inuu haddana calaamadihii ay soo baxayaan. Keliya inuu meel gaara kala imanayo, wadnaha inuu wax gaara kala imanayo, mid walba calaamadu kala imanaya markaa meeshiisa. Marka calaamadii waxay ku xidhan tahay kolba meesha uu ka saameeyo walaal.
Okay, doctor, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, hagaha caafimaadka ayaad daawanaysaan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa dhibaatada caafimaad xume ee markaa uu ku keeni karo ama qofka uu u horseedi karo infectionka dhiigga iyo sida uu ku yimaado, sida lagu garan karo, tallaabooyinka aad qaadi karto markaad isku aragto calaamadahaas iyo weliba talooyin dheeraada. Maadaan gaartay, waxaana la joogaa stuudiya nagula sugan Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee Xanaane Muqdisho, aana sidoo kale bara wax ka dhigay qaar kamid ah jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala. Barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa fikir fiican iyo faham la xiriira sida uu u halis badan yahay infekshinka dhiigga haddii aan la daweyn ama waqti hore aan daryeel caafimaad loo raadsan. Doctore, infekshinka dhiigga aad baad u qaada dhigtay, waadna iftiimisay sida uu yahay, laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka oo dhan miyaa halis ugu jira oo u wada nugul, mise xubno qaar ka mid ah bini aadamka ama bulshada ayuu aada ugu dhacaa oo u nugul?
Okay walaal, waxa u nugul infectionka dhiigga dadka aad u yaryar oo kale, carruurta da-doodu 5 sano ka yartahay oo kale aad bay ugu nugul yihiin. Infection waxaa jira xitaa carruurta ay kusoo dhashaan oo hooyadoo kale ay kasoo qaadaan. Afka qalaad sepsis baa la dhahdaa. Macnaha hooyadu hadday infection kaadi mareenka ah ka qabtay ama intan uu ilmuhu soo maray oo kale infection ay ka qabtay, ilmaha yar markuu saa usoo dhalanayaba uu soo qaadi karaa. Bisha ugu horeysaba ama maalmaha ugu horeeyaba calaamadihiisu kasoo bixi karaan. Waana noocyada ugu khatarta badan leh carruurtu majority-ga inooga dhintaan maanta meel waloo la fiiriyana. Marka kaasi carruurta aada horta ugu daran yahay, waana dadka difaacoog maadaama hooseeyo dadka ugu nugul yihiin bay carruurtu ka mid yihiin maanta. Waxaa kaloo jira dadka aada u waaweyn iyaguna walaal, maadaama difaacoogii aanu wax badan iska qaban karayn oo infectionka yara ku dhaca ama caabuqa yara ku dhacaba dee deg deg buu dhiigga u raacayaa, maadaama difaaca ka hor joogsada aanu jirin. Dad waxaa jira xanuunadan inta badan muddada qofka qabaya oo kale ama xanuunadan chronic-ga aanu naqaano ama Soo haa raagtada ah, kuwa dadkaa qabana way u nugul yihiin, sida dadka sonkorta qaba oo kale, dhiigkarka dadka qaba oo kale, xanuunadan qanjidhada ku dhaca, waxaasoo dhan wala dadka qaba oo dhanna aad bay ugu nugul yihiin.
Xanuunada soo raaga.
Marka intaas horta aad ugu nugul xanuunka marka laga hadlayo.
Dhinaca kansarada iyo dadka xanuunka HIV oo kale qaba.
Haa, dadka kansarka qaba oo kale, dadka HIV ga qaba oo kale, waa xanuunada raagtada dadka qaba oo dhan, xanuunka aan laga bogsanayn dadka qaba oo dhani aad bay walaal ugu nugul yihiin. Aad baa umahadsantahay.
Waay, sida lagu kala qaado waad sheegtay, laakiin qaabkee ugu sahlan oo qof dhiigga infection uu kaga dhacay qof kale uga qaadi karaa?
Walaal, qaabo horta ugu yar sahlan marka laga hadlayo ee aada ugu gudbi kara waxa waaye in qofka dhiig oo kale laga shubo ama wax qofkani uu isticmaalay, sida irbad uu isticmaalay iyo waxyaabo uu isticmaalay oo kale in qofkan kale lagu duro. Waxyaabaha nadiifta ahayn oo qofku isku weydaaraya xagga dhiigga ah in inta badan ay timaado, irbadaha oo kale ay ka mid yihiin, qalabada qaliinka oo kale walaal ay ka mid yihiin, dhiig xitaa qofka laga soo shubay oo qof kale lagu shubay ay ka mid yihiin oo u qarsooma. Waxyaabahaasa inta badan walaal aada loogu kala qaadaa. Kala qaadiddu mar kale waxay ku xidhnaan kartaa xanuunkani marka hore halkuu kasoo bilaabmay. Waayo haddii inta xanuunkani inta badan kasoo bax ka bilaabmay oo kale ama keliya xanuun ka bilaabmay oo kale, mid walba mee wax gaaraa lagu kala qaadaya. Oo haddii uu kasoo baxay tusaale maqaarka oo kale hadduu ka bilaabmay, maqaarka waxaa lagu kala qaadayaabaa in istaabashada iyo waxyaabahaas inuu ku kala qaadana walaal. Intaas ayaa
Sidee ayuu u saameynayaa caafimaadka qofka?
Walaa horta inta badan waa xanuun khatar badan walaal. Uu ka khatar badan yahay inuu qofku qabo meel gaara inuu xanuun ka qabo, isaga ka khatar badan. Waayo maadaama waxaan dhiiggii ilaa dee warshadii ay tahaybo markaa dhiiggaaga dhex marayo meel kasta uu kaa saameynaya. Marka uu ka warbar badan yahay uuna ka khatar badan yahay qofka dee fartaa keliya xanuunaysa, uu ka khatar badan yahay maanta marka loo eego. Waana waxyaabo keeni kara qofku inuu deg deg u dhinto, oo waxyaabaha keeni kara qofku inuu shock deg deg u galo. Shock-ga inta badan uu geliyana aad looguma soo baxan karo. Qofka adoo waxaa doonta u qabanaya ayaa waxaa laga yaabaa inuu shock-gaasi qofku kaaga dhinto. Waxayna ku xidhan tahay inta badan wadnuhu aada u saameeyaa. Waxayna ku xidhan tahay kolba nabarku wadnaha inta uu jiro. Tusaale haddii qofka gacantoo kale kasoo bax ka jiro iyo qofka lugta oo kale kasoo bax ka jiro, waxa khatar badan qofka ay gacanta kasoo baxo ka jiro. Waayo waxay u dhowdahay maxay? Wadnihiiba u dhowdahay. Dabeedna waxa laga yaabaa inuu wadnaha si degdeg u saameeyo, shaqada wadnaha uu joojiyo qofkaasi waxa wax laga qaban karaa ayna xaaladaas oo kale jirin. Infectionka waxaa laga qaban karaa marka koowaad ee meeshaasi caabuqu ka jiraa laga qaban karaa. Innaga waddankeena oo kale waxaad arkaysaa kasoo baxayna dadka ayna daweyneyn, ha dilaacayn lagu leeyahay ama af ha sameeye lagu leeyahay, wax lagu suga male. Qofku markuu kasoo baxo bilaamo oo dhanba waxaa daruuriya inuu dhakhtar hore ka aado ama dhakhtar ama deg deg dawadeeda u qaato ayaa iyadana walaal daruuriya. Maaha wax la sugo. Dad badan oo khatartaa u galay baa jira oo marka dambe lagu dhahayo waxba lagama qaban karo, oo infectionkan intaasoo meeloodu saameeyey la dhahayo, wadnuhu kaa taabtay la dhahayo, aad bay u adag tahay walaal. Waxaa ka mid a quma xanuunka oo kalea ka mid a. Waxaad arkaysaa isagoo wadnihii saameeyey in qofka lagu keenayo. Markuu qumankaa keliya joogayna loguma keenin, waa la dhayalsan karaa walaal qofka. Marka dadka waxaan kula yar talin lahaa inaan la dhayalsan qofka, markaa inuu deg deg iskaga daweeyo walaal.
Marka ma laga yaaba ama ma dhacda in cillado kale lagu qaldo fahamkiisa ama ogaalkiisa?
Walaal, way dhici kartaa in xanuuno kale lagu qaldo, way dhici kartaa.
Maadaama uu saameynayo xubno fara badan oo jirkaaga ka mid ah, waxaa laga yaabaa dhakhtarka inuu xubintaas oo keliya uun focuska uu saaro ama uu diiradda saaro, oona xubnihii kale uu saameeyey aan la arag baa dhici karta.
Waay.
Marka way dhici kartaa walaal taasina.
Haweenka markaa dhinaca jinsiga ka fiiriso, ragga iyo haweenka ma isku sibay u qaadan xanuunkan mise waa ku kala badan yihiin?
Horta marka infectionka dhiigga raacaya laga hadlayo waa loo siman yahay walaal, laakiin marka laga hadlayo xagga infectionka kaadi mareenka, hadduu dhiiggani ka bilaabmay infectionkani kaadi mareenka oo kale hadduu ka bilaabmay, dumarka u nugul. Laakiin marka sidan kale laga hadlayo, kasoo baxoo kale inuu keenay, sanbabadoo kale inuu keenay, waxaasoo kale inuu keenay, markaynu ka hadlano waa loo siman yahay walaal, aad baa loogu siman yahay.
Waaya. Qaab nololeedka qofku uu nool yahay, cunooyinka uu cunayo, waxyaaba uu sameynayo kaleeto, ma xiriir mala yeelan kartaa hadduu balwad leeyahay oo kaleeto matalan?
Horta way dhici kartaa, waayo waxyaabaha difaaca sare usoo qaada qofka haddaanu isticmaalayn khatar badan buu ugu jiraya. Xanuun kastoo ku dhacana qofku wuu nuglaanayaa. Si tii looga baxo qofka waxaa loo baahanaya marka inuu cuntooyin nafaqa leh ama borotiin leh ama awoodda jirkiisa dhisay oo kale in la helo aad bay walaal daruuri u tahay, si uu mar kastuu caabuq jirkiisa soo weeraraba uu degdeg iskaga difaaci karo.
Waaya. Si loo ogaado yani jiritaanka dhabta ah ee cudurkan, maxay bahda caafimaadku sameeyaan?
Horta shaybaadh buu walaal leeyahay. Marka hore de qofka waa la wareystaa. Markaad wareysato ee xanuunku meeshu ka bilaabmay waxa aad ogaato, markaas haddana warkiisa waxaad ka dhex dareemi kartaa inuu de caabuqani fiday uu meelo kalena saameeyey oo kale aad ka dareemi kartaa. Kabacdi walaal shaybaadho gaara oo uu leeyahay baa loo dirsadaa, oo dhiigaga guud iyo waxaasi ay ka mid yihiin, dhiigga faceka oo kale uu ka mid yahay, waxyaabahaasa walaal qofka loo dirsadaa. Marka dhiigga faceka iyo dhiigga kale CRP ga la yidhaahdo iyagaa noo kala sheegaya xagga xanuunkan hadduunbu qofka ku dhacay mise mudduu soo hayay baa xitaa qofka lasii kala aqoonsan karaa. Marka anyway shaybaadhada qofka markaad u dirsato eed aqoonsato, qofkaas wuxuu kaaga baahanayaa majority-ga in waa la jiifiyo kaaga baahanaya, in banaan lagu daweeye xitaa waxyaabaan u baahnayn ayuu walaal ku jiraa.
Waxaad moodaa dadku inay sahalsadaan yani ku dhawaaqista infectionka dhiigga ayaa qofka laga helay. Marka taasna sidaad sharaxday way ka duwantahay, waa xanuun khatara ama xaalad aada u dhib badan. Maxay qofka dhaxal siin kartaa aakhirkii, yani caqabadaha waaweyn oo qofka uu ka dhaxli karo haddaanu dhakhtar u tegin, haddaanu xaalkiisa ka warqabin, baaritaan lagu sameynin, loo kuurgelin caafimaadkiisa?
Wallahi waxyaabaha ugu badan horta ay dhaxasho waxaa ka mid ah xubno jirkaaga ka mid ah, saan soo sheegay, inay shaqayn waayaan. Wadnahoo kale inuu shaqada joojiyo, beerku inuu shaqada joojiyo, qanacu inuu shaqada joojiyo, keliyu inay joojiyaan, waxyaabahaas oo dhan buu walaal ku sheegaa. Oo minkoo kale waxaa laga yaabaa inuu qofka madhalays ku keeno, uu uur qaadi kari waayo, waxyaabahaas oo dhan buu walaal ku keeni karaa. Aakhirka waxaa laga yaabaa qofka inuu u dhintaba oo waxba laga qaban kari waayo walaal laga yaaba.
Ma noqon karaa wax iskiis iskaga xalisma haddaanu qofku iska daweyn?
Inta badan dadka ma aragtay difaacoogu aada u dhisan yahay oo kale, caabuqa dhiigga raacay haddaanu badnayn, haa, wuu iska difaaci karaa qofku.
Waay.
Laakiin caabuqaasi haddii uu dhaafay intii loogu talagalay in difaacaaga ka adkaada hadday dhacday, iskama qaban karo walaal. Qofku wuxuu u baahanayaa in laga caawiyo ama laga daweeyo u baahanaya.
Waay. Matalan haddaan biyo badan cabo, ma laga yaabaa inuu iga xalismo?
Biyaha badan keliya ta walaal dee waxay sifayn karaan un keliyaha oo kale infection keliya ka jira ka saari karaan, laakiin infection dhiigga raacay walaal wax badan ka qaban maayaan.
Waayahay. Sidee loo daweeyaa xanuunkan?
Walaal dawada xanuunkani horta waxay ku xidhan tahay da'da uu qofkani marayo. Waxay kaloo ku xidhan tahay xanuunkani marka hore maxaa keenay, muxuu kasoo bilaabmay, dawadii kaaga xidhan tahay. Laakiin dhammaan inta badan waxaa la siiyaa qofka qalajiyaal baa la siiyaa. Muddo badan baana walaal qalajiyaasha loo wadaa. Markay ugu badan tahay oo kale qaar baa 21 beri oo kale loo wadaa. Waxayna kaaga baahan yihiin one week ama 2 week oo kale in hosbitaalka la jiifay kaaga baahanayaan. Dawada ugu fiicanna waxay ku xidhan tahay kolba nooca laga helay ee infectionka dhiigga raacay noocuu yahay. Hadduu bacteria yahay dee qalajiyaal baa siinaysaa, hadduu wixii kale virus yahay yahayna dee dawooyinka loogu talagalay siinaysaa. Marka kolba wixii keenay dawadii ku habboonayd baa walaal qofka laga siinaya.
Waa tahay. Haddii qofkii dawo saxa loo qoray, markuu qaatay maalmo kadib uu isbeddel fiican iska dareemo, laakiin dawadii uu joojiyo, maxaa arrintaas dhibaato oo ay qofka u keeni kartaa?
Wallahi walaal khatar badan bay leedahay. Waxaa laga yaabaa haddii dawadu mar ay jirka gasho oo ay shaygii keenay in haddaan kasoo qaaday inuu bacteria ahay oo kale is arkaan oo kale ay dhacdo oo dawadii qofku sii wadi waayo, waxaa laga yaabaa in bacteriaasi awood ama waxaan resistanka la yidhaha ama caabiga la yidhaha ay ka samaysataba dawadaa jirka soo gashay oo dawadaasi waxba ka qaban kari weyday hadduu kala jaro qofku. Marka khatartaasi walaa leedahay in dawadaasi daweyn weydo iyadoo ah tii ugu fiicneed, waxaa laga yaabaa inay taas keeni karto. Si kale xitaa waxaa ku dhici karta in haddii error kale xagga dhakhtarka oo kale ka dhacay oo miisaanka intii loogu talagalay dawo ka yaroo kale uu siinayo, Oo qiyaas ahaan intii qofka la siin lahaa in ka yaroo kale hadduu siinayo, khatar badan bay walaal yeelanaysaa.
Waay. Waxaad jirta aragti muujinaysa in dadka ugu badan ee cudurkan uu ku dhaco ay noqon karaan dadka aan samayn galmada ammaanka ah. Ma saxba mise waa aragti qaldan?
May walaal, wax fikradii ma jirto.
Wax xiriira lama
Wax xidhiidha lalama laha. Dadkaasaaba inta badan safe oo wax badan ka badbaadaya walaal.
Waayahay, haddii mar la daweeyo infectionka dhiigga, ma laga yaabaa inuu soo laabto?
Walaal, ha, wuu soo laaban karaayo. De waxay ku xidhan tahay waxa kugu keenaya inaad la kulanto. Tusaale, haddii maanta kale ka infectionkaad mareenka isagoo jiro uu xanuunkaasi kugu dhaco, uu dhiigga kaa raaco, beritoole waxaa laga yaabaa dee in kasoo bax kale jiro ama dhega xanuun oo kale intaad yeelatay, dheecaan dhegaa kaa socda aad yeelatay, dee kuwaasay dhiigga raaceen baa suurtagala. Marka waa soo laaban karaa walaal. Qofkuna inuu taxadir sameeyo oo dee uu noloshiisa la socdan baa la rabaa.
Sidoo kale, ma laga takhalusi karaa gebi ahaantiisa?
Niw qaarkood talaalay leeyihiin. Kuwa talaalada oo kale adduunka waa laga takhalusi karaa. Marka adduunka waxaa jira qaar hadda talaale laga sameeyey, laakiin qaar aan talaalkooga weli la helin baa jira oo weli wadanka ku dhacaya. Marka xitaa wadanada inta laga talaalay ma inta kale inay ku dhacdaa suurtagala. Innagana dee waabad ogtaho talaal badan oo de xagga infectionisku way nagu yaryahay. Marka weli wadankeena inuu ka dhacaa isaguna uu badan yahay.
Ma tahay xaalad la iska ilaalin karo? Sideese looga hortegi karaa?
Walaa, hortaga ugu fiican waxa weeyaan qofku inuu jirkiisa mar walba dhowrkii biloodba uu check up ku sameeyo, wixii jirkiisa uu ka dareemay ee isbedelana uu dhakhtar la kaashado, uu dhakhtar ku xidhnaado, uu family doctor noqdo baa aad aan ugula talinana.
Haddii qofku dareemo daal iyo dhabar xanuun iyo caajis, macnaheedu ma in infectionka dhiigga ku dhacaya?
May walaal, ma noqon karto. Oo dee wixii dhabar xanuun keeno oo dhan, kun xanuun baa dhabar xanuun keena. Marka dhabar xanuunku mar wuxuu noqon karaa muruquu noqon karaa, mar infection buu noqon karaa, mar neerfuu noqon karaa. Looma aanayn karo infection, looma aanayn karo walaal. Yes. Waan dareensanahoo dadka qaar dhalinyarta waxaad arkaysaa dhabar xanuun buu arkayaa, marka wuxuu leeyahay intuu farmasi tago waan isturaayo, infection baa iskaga shakiyey. Waa fikrad qaldan walaal. Waxyaabo badan baa keeni kara. Qalajyahaasina inuu isaga dhib badan u geysanaya laga yaabaa. Marka waan kala talinanaa isagana inuu meelahaas oo kale sameeyo waxyaabahaas.
Marka farmasiga dawada laga qaato kuma habboona, soo maha?
Walaal, dee qofkii haddaanu xanuunkiiba laga baarin uuna dhakhtarba dee u arag, dee way adkaanaysaa. Marka waxaa laga yaabaa inuu dawadan uu jirkiisu barto oo berri toole hadduu xanuun dawadan tii lagu daweynaya ay tahay inuu jirkiisu ka samaystaa laga yaaba caabuq oo waxba berri uu qaban weydo.
Wax xiriira mala leeyihiin cunooyinkan cunno iyo cabitaanada cilladda?
Way keentayoo infectioniska inta badan caloosha ka bilaabmaa waxay ka bilaabmaan un cunto wasakhaysan iyo biyo wasakhaysan walaal ka bilaabmaan. Aad bay xiriir ula leedahay. Marka sida dysenteriyada oo kale, infectioniska caloosha oo kale, waxyaabahaas oo dhan walaal aad bay xiriir ula leeyihiin xaggaas, maadaama caloosha uu ka imanayo infectionku ama uu ka bilaabmayo. Wax kastoo calooshaada galo wasakhaysani waa keeni karaa marka infectionka dhiigga inuu keeno.
Dhinaca kale, nadaafadda guud iyo midda gaar ahaaneed ka waran iyo xiriirka cilladan ka dhexayn kara?
Wallaahi nadaafaddu waa sheyga ugu muhiimsan. De waa shucbatu min iimaan, waa sheyga ugu muhiimsan ee looga hortegi karo marka laga hadlayo xanuunada oo dhan walaal maanta. Marka nadaafadda in lagu dadaalo de waa iska very important.
Waayahay, bukaanada laga yaabo inuu dhawaan infectionka dhiigga ku dhacay ama hore looga daaweeyey iyo daawadayaashaba, maxaad jeclaan lahayd inaad kula taliso?
Wallaahi talada ugu badan ee soo jeednay waxa waaye: kow, nadaafadda in qofku ku dadaalo, iska warhayna uu naftiisa ku sameeyo, inaanu dhayalsanna xanuuneera ku dhacaya ifanka soo baxaa yare, inaanu dhayalsan. Mar allo markuu waxaa isku arko inuu dhakhtar hore ula xidhiidho, markiisa horena inuu dhakhtar ku xidhnaado, dhakhtarkaas uu taladiisa iyo wixiisa uu qaato. Aad baan ula talinayaa. Haddii infectionka dhiigga laga helay oo kale, inaanu dhayalsane dawada uu dhammaystirto. Waayo dadkeena waxaa arkaysaa marka ugu horeysaba dawada uu ku yar bogsanaya, inta dambe oo dhan buu hilmaamaya ama uu iska dhaafaya, uu ka wahsanaya. Taasina inuu iska dhaafo qofku, dawada sideeda u dhammaystirto, waayo dawadu waqti ay wax ku qabato bay leedahay oo jirka infection kaga saarta bay leedahay. Taana waan ku waaninaya qofka insha Allah ka walaal.
Waa tahay, aada u mahadsan yahay daawadayaal. Wuxuu ahaa Dhakhtar Ciise Faarax Ciise oo ah dhakhtar cudurrada guud ah kana howlgala isbitaalka takhasusiga ee Xanaano ee Muqdisho, ahna baro wax ka dhiga qaar ka mid a jaamacadaha Muqdisho ku yaala, oo marti noogu ahaa toddobaadkan kulankeena wacyigelinta caafimaadka ee Hagaha Caafimaadka, oo aan kusoo qaadanay xanuunka infectionka dhiigga ama caabuqa infectionka dhiigga iyo siduu u daran yahay, dadkana dhib ugu geysan karo. Barnaamijkan usbuucan intaa ayaan jeclay inaan kusoo gabagabayno. Waa inoo toddobaadka soo socda iyo kulan kale haddii Alla ka raal noqdo. Inta ka horeysa waxaan idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaa iyo caafimaadsan, nabade.
Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.